Saddex kuma seegta baa la yidhi: wadaad jalleecadii, waalid habaarkii, wadar qodaxdeed. Saddexdaasiba waa halis baa la odhan jiray, oo Soomaalidu waxay odhan jireen waa in la yska ilaaliya. Wadaadada berigii hore diinta sida maanta loo yaqaan looma aqoon. Wadaad kitaab mara ugu duubanto gal u sameeyey sita oo kitaabka qur-aanka ah sita iyo kitaab mawliida ayaa sheekheennu ahaa. Laabreriyadanu may jirin iyo kutubta badan ee kala gadisana la akhrisanayaa may jirin. Haddaba wadaadkaasi waxaa loo cisayn jiray si cajaa'ib leh, waxaanay ahayd diin jacayl. Waa maqasheen dhaqankeenna, sooriyo wadaad sabi laguma hadleeyo bay odhan jireen. Sooriyo wadaad looma diro carruur iyo dumar iyo waa inuu ninka waynu u kaca marka wadaadada la sooriyeynayo. Diintaa la cisaynayaa kolkaa wadaadka lama sooriyeynaya, diintaa la cisaynaya, lasoo dhaweynaya. Maxaa kaloo la yidhi? Xeer qoraal diifu ku taalla fadhiga waa inaad uga kacnaa oo marka la sooriyeynaayo kolkaa xeer quraankaasi dee may jirin magaalada wax laga cunaaye, laga yaaba xalay inay cidlo ku dhexeen, waa inaad maanta duca weyn ka reebtaa oo xijaab baabay reerka u noqotaa, ducadaa laga reebay xeer quraantii odhan jiray. Oo wadaadka saasaa loo cisayn jiro, sallaacadiisu waa halis baa la odhan jiray. Waalid habaarkiina doqobku hadduu waalidkaar yahay, inuu inkaar qaba yaho habaar qaba yahay, cid walba way ogtay. Wadar qodaxdeed, wadar qodaxdeed dadkoo dhammi wuxuu ku heshiiyey oo la isku raacsan yahay ayaad ka gacan taagatay. Qofkii ka gacan taagtay dadkoo dhammi waxay isku raaceen waa kugu baxday, oo waxaa la odhan jiray ma seegta isla. Haddaba maanta dadkii oo dhammi waxay isku raacsan yihiin doorasho nabadgelyo inoogu dhacdo oo aynu midnimo isku waafaqno oo aynu sideennii maradeeda mooye aan maankeenu istaaran. Maanta waxaa la isku raacsan yahay inaynu nabadgelyadii doorashada aynu galaynaa magac iyo maamuus ka dhaxallo oo magacaynu hore u lahayn mid ka weyn aynu ku gaadhno. Kolkaa ruux waliba waa inuu ku dadaalaa inuu nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyo. Ruux waliba waa inuu isagu iska dhigaa bilayskii nabadgelyada ilaalinayay, ciidamadii nabadgelyadii iyo amniga u qaybsanaa. Ruux waliba halku joogo waa inuu ku ahaada. Markaa nabadgelyada heerka aynu ku soo gaadhnay waa ogtiin, adduunku wuxuu inagu ammaanaya waa ogtiin. Maanta geeska Afrika xidigta ka ifaysa waxaynu ku nahay nabadgelyada. Waataynu nidhi haddaynu xidig ahayn berrito waa inaynu isu bedelnaa cadceedda geeska Afrika ka soo baxday, waa inaynu isu bedelnaa. Wax alla waxaasoo dhan waxa un aabba iyo hooyaa nabadgelyada. Marka aynu nabadgelyada heerkaynu doonayna gaadhsiino iyo midnimada, wadajirka, wax wadaqabsiga, waa inaynu noqonnaa qaaraan Ilaahay mooye aadnu u baahnayn. Dee iminka 30 sannadood ayaan Ilaahay mooye aynaan aadmi ku tiirsanayn. Markaa waynagaa soconnaa, waynagaasi heerkaa soo gaadhnay, waynaga maanta geeskan Afrika oo dhan shilinkeennu ka u cawaadisan yahay oo aan kicin, oon halkiisii ka kicin, oon dhaqaaqin, waa waxaynu ku gaadhnay. Haddaba maanta midnimadii iyo wadajirkii waa inaynu sii labalaabnaa, waa inaynu ka gabannaa wax habaarin iyo waalid habaarkii, wadaad jalleecadii iyo wadar qodaxdeed. Saddexdaana waa inaynu ka durugnaa oo aanay midna Ilaahay ka barinaa inaanu inagu ridin. Barnaamijkeena martida maantuna halkaa haynoo joogo. Saddex kuma seegtaa layidhi: waalid habaarkii, wadaad jalleecadii, wadar qodaxdeed.